Wallahi, I don't remember ninka la murmaayo magaciisa deertaan.
May, laakiin hadda meeg baa kuu dhiman.
Maanta ii dhimano.
Hee.
Laakiin inta waxa ka dhimanaya mataqaanaa weli soo uu nool yahay oo kuula murmi karaa inaa aniga may kaga raaya rabo oo naqaskaa ku dhijiyo. Soo ani maygii soo haweysana mayd anoo mayd garaaca inaa kasoo tagaa rabo, laakiin asoo fir fir dhaya hadda kasoo tegay, intaasa ka gubanoyaa weli.
Warka isii, warka isii.
Walaahi war ma hayo saaxiib, waa fiicanaya, war isii.
Maasha Allah, saaxiibka in la xira ma runbaa?
Saaxiibkee? Saaxiibkee abaayo?
Garmaleele.
Maleeley, maleeley, ana saaxiibo ma nihin. Ma wixii sadaqadu u aruurinaysa?
Adigaan kaala hadlayaa ma ee saaxiib oo saaxiibkaa kaalama hadlaa.
Dhifiqyaa isoo qabsanayo, ma soo qabtaa?
Boring waaye.
Okay, boring waa, naga dhaaf. Dhegayso, sheeka kuu hayaa dee walaala, magaca ii sheeg waayahe, ile social media waa lagu jiraa, meeshaa cid qori ku haysa ma jirte. Xanaa maqlayo meelaha la wadwaday kii garyaqaankaa la xiraa la sheegaya, maxaa lagu xiray?
Abaay, walaah ma garnaayo, laakiin waxaa la yidhi gaariyaa lagu qabtay.
Gaari noocee?
Maraykankiyaa wuxuu oola ekaaday suuqa xoolaha.
Okay.
Marka leysinkoodoo dhanba waaba 2 saacaa lagu qaataaye, maxaa labada saac maa tabar loo waay?
Okay, bilaa leysin la'aan mu wade?
Haa, midda labaad booliisku waxaa la yidhi in badanay raadinayaan qofka gaariga wado.
Oo waaba yaa.
Gaari old uu ahaa, laakiin maaragta baabuurtan oo automatic ayay keligood iswadaan, waa loo jeedi waaye. Laba barkinna waa hoosta u taallaa la yidhi, still kor iyo dallicina waa la lahaa. Welina waxaa la yidhi darawalka waa lagu shoogsanaa. Waxay booliisku u qaraacmeen waxaasaa kamid ahaa abaa.
Wow. Ka su-aalaa ku weydiina, reer comment su-aalaa ina weydiina. Okay, xantaas ma ahana keliya qofkii ugu horreeya aa ka maqlay garyaqaana la xiray. Garyaqaan su-aalaa ina weydiinaahe. Horta ani midaa ku wareer, walaahi bila tala, inkastoo isnaqaano oo marna aan isdagaalno, marna aan isla soo qabsano live, marba meel aan iskala dhacno, no problem. Laakiinne halka su-aala aniga isweydiiya waxay tahay, garyaqaan team Cadnaan Model iyo oo derbiga ka boodeen miya mase tiimkii horeeta waay? Su-aashaas iiga jawaaba reer comment. Team derbiga ka booda miya mise team horeeta waay?
Baa hor dadka ani waxaan u malaynaa in badan maaragtay, in badan may kala dambeynin. Adiga waa dad iska isla waqti un ah, waxay kala dambeeyeen wax yar un bay aheedaa maleyna haddii la kala
Lacalla hadduu yahay tiimka oo derbiga ka booday, because tiimka derbiga ka booday gaarima wadan, leysi may qaateen ana way shaqeeyaan.
May bilaa Sharci waaye.
Ha, way shaqeeyaan laakiin maaha.
Adiga warkaad siduu nagu soo gaarayo video wuu duubanaya.
Okay.
Gaariga markaa soo dhaqdhaqaajinaya video duubanaya, videoga xitaa half wuu marooya, half wuu hadda haystaa, halfka kale marka lasoo daayo koley dhamaystiraa.
Gaariga oo caadi uu ku socon jira maaha.
Gaariga derbiga yaala maa socon jiri? Farta su-aalaa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay single maartay.
Yaa i weydiinaya?
Personal umaleynaa su-aashaas.
Ya.
Gabaraa ku weydiinaysa, gabar maaha wiil.
Laakiin naagaha ma ka helide.
May dee waa ka heshaa iba kama heli ma aha koley da qof
Why ii weydiinay? Why she interesting? Yani ninkeeda ma iiga shakisan tahay? Maxaa jiro? Why naag markay ku weydiiso single maanta mise waa lagu qabaa, maxaa jiro? Ninkaaga may abay, ninkaaga maku jiro ani. Caadi iska dhigday. Wah, gabadhaa ku weydiino iskulaha single maanta mise caadiya tahay, maxay ka faa'iida? Ii sheeg, nin ma ii noqohe.
Maya, ayada ninaan kuu noqona may kuu soo qorinay.
Waayahay, okay, reason aa jira ii weydiinoosay sabab.
Su-aasha horta qofka waa la weydiin karaa.
Su-aal bilaa reason ma jirto, hani.
Why?
Single maa tahay? Gabaraa ku weydiisay. Hay abayo, okay, lacala single ahay. Okay, ma ani do you think inaad stupid ahay mise handicap ahay? Single maa tahay markaa i weydiisid, waa ana inaan ku weydiiya sababta ii weydiis, maxaa ka dambeeyo? Yani maxaa rabtaa, maxaa soo wadataa?
Okay, haa iyo maya horta dhebal ayadan haddana ku celinaynaa waxay ka waday.
Okay, ma ihi single.
Okay. Ma aha single farta.
Ninkeeda ay la qaba ha ogaato, minyaradeeda ah.
Intee geysa meega?
Se ii weydiiya, ani single maa tahay?
Su-aal macquula waa iyada, jawaab macquula waa. Abbaa, shaki maa qabtaa?
Naag iga shakisan laha waa naagta waxaas kuusoo qoraysa oo luuqa soo qorayso. Wallaahi bilaah haga shakinina.
Waa luuq ma aha.
Macasha calashaan waxaa ka wada dhinaca commentigaaga. Ama haddii kale naaga darisna waa oo habeenka markay seexato.
Isku cagsantihiin. Deriskaa isku cagsantihiin.
Maba aqaano daris.
Single maa tahay? Maya, aabbahaa baan qabaa. Ani single aabahaa baan isqabnaa.
Waaba ani waa ka yaaba su-aalaha. Fiiri, markaa dumar tahay iyo markaa rag tahay, waxaa yani waxaa jira su-aalo kugu soo baxaya qofkaas inaa weydiisid iyo su-aalo aa kugu soo baxaynin. Qofka asxaab waa noqon kartiin, qofka taageero waa u noqon kartaa, qofka waa ka heli kartaa, qofka waa nici kartaa. Yani it's okay, no problem, it's your choice. Laakiin su-aalo waxaa jira kugu soo baxaya iyo su-aalo aa kugu soo baxaynin.
Haye.
Ma fahamta? Naaga iska soo boodaysa, se usoo socoto usoo socoto, ii weydii farta single miya? Ee waa shakisee, ninkeeda iiga shakisa, rumaa la rabaa mase been?
Hor dadkan waa iska dhib badan yihiin, farta.
No, ninkeeda iiga shakis, because aniga intaasoo Xaliima i daawato, single miya ima soo qoraan, niman kale iisoo qoraan. Ani single mat Xaliimo single iisoo qoraysa, ani meeshaa ma ka arkin.
Gabadha hadda waxay ku tiri ninkayga waxba kuguma falaayo.
Maa ka joogtid dheh, meeshay joogta ha ii sheegto. Walaa cusbadaa ku kicinaa taas. Meeshay joogta bis ii sheeg taas adi.
Sweden ay joogtaa. Sweden ay joogtaa.
Okay, magaceedana ii sheeg.
Maryan Xaaji Octoobara ugu qoran.
Maryan Xaaji Octoobar meeqa sana jirtaa?
How will I know? Wa?
May qof weyn miya mase adase kuula egta, mase qof dhexdhexaad waay, mase qof dhalinyaro too much?
Ubaxa u saaran naagaha la qabo waa iska taqaanaa, ubax iyo balanbaaris iyo.
Taas camal oo iska aqaan.
Hadda ay
Cunugii sagaalaad ee marosa.
Dhagdhag soo saaranaysa ma arag. Iga tag.
Maya, cunugii sagaalaad ee marosa, ninkeedana.
I think way kaa yartay.
Uma malaynayo magacaas inuu uga yaryahay. Ninkee wadatane gurida maan igu neefsanahay, wax laga faa'iida ma jiro. Magacaas falaawarka u saaran yahay ninkee wadata halka mar oo igu neefsadaa ku dhah hu oo igu dhaho naqaska igu dhagay, horaa usii dhimanaabo. Meesheedaa ku salaaman tahay taas magacee wadataaba ka arkooyaabo mahaagaa ku salaaman tahay dheh. Haddii kale naag oo ruufiyaanimo u socoto waa oo lasoo dira, labadaas mid.
Waa ku taqaana miya?
Haa.
Haye.
Mid lasoo diro waaye. Sanadkan naagiyaab laga ceeshi laayahay, waaba laga ceeshi laayay. Dumarka Soomaalida wax ka jilicsan ma arkin ani, ayagiana laga noolaaya. Wallahi oo bila aba ani waan yaabay, wallahi waan yaabay. Maalin walbana waan daalnasan dumar la.
Abdiwahaab, haddaa magacaas mar dambe soo qorto, balogan qolkeyga kaa saaraa.
Gym maxaa u sameynaya? Anaa is cayiliyo, waa ii jeedaabe.
Runtaa kuu sheegaya. Qof weyn oo mas-uula magaciisna iska dhaaf.
Ma fahamteen? Haniye, maxay leedahay? Sida kaleeto ayaamaha TikToka wax ka socda ma aragti?
Waxaa ka socdeed baayo.
Waxyaabo badan Fuusfuus baa ka socda.
Abaay. Fartooy. Ana horta qof weyn oo aqli lahaa ahay.
Go.
Wiigba wax baana loo keenayaa.
Wiiga ugu horreeyey waxaa naloo keenay ilmaha la iga kufsaday. Wiiga labaad waxaa ku xigay anaa la i kufsaday. Wiigan saddexaad waxaa waaya aabbahayaa i kufsaday. Wiiga afaraad wiilkayga Maxamuud xalay markii aan cishaha tukaday, hee, salaada subxeed oo la gaarin, hee, asoo iga korkacaayaan kace hooyo leh oo inta imaatay.
Abaayo, maxaa waaye abaayo? Wallahi meelaan ka inkaaranahay isma fahana, laakiin waay anaga talent mana loo siiyey, mana lagu inkaarmo waay galma galma iyo waxaas uga sheekeynaa social media. Haddaa imaana xataa talent kale ma haysano. Fuustada la riixay, waa la kufsaday, waa la yeelay. Abaayo, maxaa waaye? Laakiin walaa abaayo, anaga wallahi bilaahi tallaahi aa ku yiri qof oo waxaa ka hordhacay.
Gabadha habrirta u ahayd u aragtaa?
Ya?
Gabadha habrirta u ahayd u aragtaa?
Ma gabadhii Mrs Jim?
Haa.
Mrs Jim waa la kufsaday dhahdo, fuusta iyadoo lagu riixayo oo social media joogto waa arkay. Kuwiinay waa iga nixisa aniga abaayo, waa fahmi waaye xoogay ma dhimirkaa jiro mise problem kalaa jiro, ma garanayo. See ku keenta haw haddii lagu kufsado xataa oo kufsi aad waxba aadaba ka sheekeynaysidbo naba nanaagta meel soo fadhiis, saanaa liigu sameeyo kulaha, waxaana igu difqi, waxaana igu yeela waxa.